Marka mowqifkaasuu ahaa. Markii Carabta qaarkeed ay ridoobeenna, Abubakar baa soo jeestay oo la dagaalamay, oo kuwii sakada diiday la dagaalamay, ilaa diintii sideedii hore ay ku soo noqotay. Waqtigii Cabaasiyiinta mushkilo loo yaqaano Qur-aanku waa makhluuq ayay qaarkood la yimaadeen. Niman baadiyeysan, kalaamkii Ilaahay baa makhluuq ah bay la yimaadeen. Culummadii qaar baa ka aamusay oo xoogaa dantooda iska raacday ama duruuftooda gaarka xoogaa iska ilaashaday. Culummo yar ayaa ku soo hartay oo yidhaaheen: "Maya, Qur-aanku makhluuq maaha, Qur-aanku waa kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala." Dhib bay kala kulmeen. Ugu dambeyntii xaqii baa caddaaday, ayaga ayaa guusha yeeshay. Waxaa ugu caansanaa imaamka loo yaqaano Axmed bin Xambal radia allahu canhu wa raximah allahu tacaala, oo la dhibay oo la garaacay oo la xabisay, oo intaasoo nin oo mas-uul oo Cabaasiyiinta ka mid ihi ay dhib u geysteen. Wuxuu shicaarkiisu ahaa ama halkadhigiisu ah markii la yidhaaho: "War imaamowda, culummadii kale sibay iska dhigeenoo danahooday raacdeen, duruuftooday ilaashadeene, maxaad u isku dhibaysaa?" Wuxuu odhan jiray: "Haddii caalimku aamuso isagoo maaragtay, maxaanku raa, xoogaa wax ilaashanaya ama wax iska waardiyeynaya, goormaa xaqa caddaanaya? Goormaa waxaan la kala fahmayaa? Dadka caamada ay goormaay maarata fahmahayaan waxa baatilka ah iyo waxa xaqa ah?" Saasuu yidhi. Qur-aankeena kariimka ahna dad soo maray ummadihii hore oo mowqif cad qaatay oo markaa mushkilo taagneed ka hadlay ayaa Qur-aanka Ilaahay lagu xusay subxaanahu wa tacaala. Suuratu Yaasiin, markii maaragtay qowmkii ay ambiyadii beyniyeen, nin baa soo orday oo magaalada geeskeeda ka yimi isagoo odhanaya: "War ambiyada raaca oo ku liibaana, yaa qowmi itabicu lmursaliin," buu yidhi. Ninkaas warkuu yidhi baa la sheegay, magaciisa la garan mahayo, wuxuu ahaa la garan maayo, laakiin maadaama uu mowqif qaatay, mowqifkiisa Qur-aanka kariimkaa ayaa maaragtay rikorgareeyey oo qoray. Saas oo kale maaragtay qisadii mu'minu aali Fircoon, Fircoon qoomkiisa dad badan oo gaalaa bay ahaayeen, laakiin nin muslim ah oo muwaxid aha ku jiray oo qoomkiisa la hadlay. Iimaankiisa waa la aamusi karay, dantiisa waa qabsan karay, laakiin inuu qoomkiisa la hadlo, wax uu yahay uu sheego, mowqifka caddaysto ayuu go-aankeeda gaaray. Marka markii iimaanka asaguu aaminsan yahay lama dhuumanine, uu bannaanka la yimid, uu xaqa caddeeyey, mowqifka uu qaatay waa lagu xusay, waana lagu ammaanay, Qur-aanka kariimka ayaana sheegay. Marka mowqifta noocaas oo kale ah ayay ummaddu maanta u baahan tahay in maxaanku lagu horkaco insha Allahu tacaala, oo ummadda dhibaatada maanta haysta laga badbaadiyo. Waatan Soomaalida ay tiraahaa: "Raqba waa ku raggeeda." Maanta raq baana hoos taalla, maanta dayacaad ayaa Soomaalida iyo mas-uuliyiinta iyo culummada hoos taalla. Marka dayacaadda ayada ah dadka maanta ay mudatay oo Ilaahay qadaray oo ku soo aaday waa annaga weeye. Shalay markay soo daahireen, Cali bin Abi Taalib markuu joogay waxay yihiin buu gartay, ayadoo la garan la'yahay. Nimanku salaad badana, nimanku soom badana, nimanku cibaado badana, war armay roo yihiin, armay cayme leeyihiin, armay sida dhaamaan. Wuxuu yidhi: "Maya, kuwaan kuwii la sheegay wayuu yidhi, maaragtay meel kale ma aadayno, ayagaan ka bilaabaynaa," buu yidhi. Mowqifkaasuu qaatay Cali radia allaahu canhu, dad badan buu ka laayay. Saasoo kale Ibnu Cabbaas buu u diray, cilmi buu geeyey, xujo ayuu geeyey, hadal buu geeyey, caqli celin buu geeyey. Dad badan baa soo noqday, kumanaanna waa soo noqdeen, kumanaanna waa la laayay. Halkaas marka maaragtay ayay ku shiiqeen. Marka cilmiga oo la fidiyo, xaqa oo la sheego, fadligaas buu guud ahaan leeyahay, gaar ahaan marka baahi loo qabo oo markaas xaaladdu ay maaragtay isku dhabaqsan tahay, ay isku maxaanku rahaa isku maran tahay oo la kala garan la'yahay. Waxaa laga wariyey imaamkii caankaa la odhan jiray Ibnu Mubaarak, wuxuu yidhi: "Laa aclamu bacda nubuwati darajatan afdala min bathi alcilmi." Wuxuu yidhi: "Nebinimada kadib darajo ka wanaagsan in cilmiga la fidiyo oo cilmiga la sheeguu," yidhi, "ma ogi," buu yidhi, "darajo ka wanaagsan." Marka darajada ambiyada ma gaarayno, waana dhaaftay, dadkii Ilaahay u qoray baa qaatay, saxaabadii dadkii Ilaahay u qoray baa qaatay. Laakiin xaqa markaas yaalla iyo waxa markaas yaalla oo hortaada yaalla inaad ka tidhaahid kelimadaada oo kugu soo aaday ayay diintu kaaga baahan tahay, ummadduna insha Allahu tacaala kaaga baahan tahay, laguna badbaadahayaa, ajarna insha Allahu tacaala lagu helahayaa.
Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Wbaarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin kama baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamowlaaha. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim, watub calayna inaka anta atawaab raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.